Ciise hadduu maqli lahaa iyo hadduu wax dhegaysan lahaaba, hadda niman magaranaysaa Ciisaha iyo Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti dhexaysa jiro brokerista. Waxaana dunida ka jiraba odagan war uma hayaba. Waxa weeye afar nin iyo 10 nin iyo waxaan ku leeyahay seediyaashii baa ku hareeraysan la wax kastaaba waa sax in hebel xataa nimankan la xidhxidhaya, dadka la iska xidhxidhaya, iyagaa xidhxidha.
Maxamedow.
Adigu
Maxamed, ha dambaabin, ha dambaabin. Ismaaciil waxaan qandaraaskan 99-kii soo qaatee, ha dambaabin adeer. Ismaaciil waxba ma ogo, waa mooge. Hadduu mooge yahay, Xasan Madoobena ma mooga?
May, dee sanaa ku sheegaya.
Ninka sirta loo dhiibin.
May, waa madaxweyne.
May, cashan may cashan waxaan ka wadaa niman brokero waxaa jira isagana ku meeraysan. Waxa weeye iminka maalmo dhexdaasa fuustaa lasoo riixay habeenii toole Ciise dhexdeeda shaki yara kala galay. Eg, waxa weye maxaa la rabaa? Gandaha iyo ugaaska iyo Ciisaha shakina lasoo kala dhex geliyo. Laba nin baa arrinkaasi ku dhacay. Hawshiina inay Ciisu ka fadhiisteen baan u malaynaya, aanu arrinkaa ku niyad jebin. Waxa weye dhalinyaro inigu shaqaysta. Waxa weeye dowladdan hoosteeda ninkaa kaagan xilka hayow, in adeerkaayow, waxa weeye Ciisaha qabyaaladii bar kan aad aragta ajaar inuu waddankaaga ka faa'iidaysanayo, xiniyaha jar, shaqada ka eri. Waxaan ku leeyahay wax kasta ku samee. Dadka magaranaysaa baraaruji, lacagahaas ka ururiya, ka systemka xumaada. Inaa wallahi waa naxdin. Waa bal magaaladii maayar dhan oo waxaan ku leeyahay xaafadaha Jabuuti aan gelin khashinku loo dirdirsan yahay.
Inuu og yahay. Inuu og yahay kuu sheegaa. Anigu galbeedka gobolka City qof Ilaahay abuuro Ciise kama hadlin. Kursigii u horreeyaan dhigtay horta waan la hadlay, sida ay dadkan u fikirayaan baan u fikirayay. Waxaan ku yidhi, Canfare, dadka annagaa maanta u nabad qabnay, dowladda Etoobiya isku diraysa eh han la hadalno. Maalintii Ciise ah ma habaliiguriya Ciise Waraabe waa inamadii wasiiradu dhaleen, waa dadkii xukuumadda ku jiray, waa wasiiradoodii. Ilaahu haddaan been ka sheegay, iyadoo la dilin garba, maxaa ahayd, Garba Ciise ayaa aniga iigu soo horreeyey. Qofku xiniyihiisa ku fadhiya maa nin sug sug, nin dhanoo wasiira uu ku jiraa meeshiisa, ina Muuse Dawaale karturuush bay soo siiyey. Canfari sida u dhan tahay ilaa ilmo dalleyte, kuwa Sweden xitaa dublin nationality imika ma iman karee, Samatar baa joogay oo dublin nationality ayaa xitaa heesa u qaaday Dikhil annagaa le Ciisaha dila. Way arkayeen. Markaan arkay baan usoo fariistay, waxaan ku yidhi, okay, ma diidin, waad qaban kartaa, walaalkay baa tahay. Kuwan maxaa kuu diiday inaad wax u sheegto? Haddaad u sheegi weydo tolkood, maxay wax ugu sheegi weyden? Oran waayeen dadka ha isku dirina. Markaan ka damqaday aniga laygu yidhi ma jirto. Haa, dee anu doofaar miyi qofkayga aniga nina la dilo. 2 cisho may dhexay, waa la gowracay maantidii iyo carruurtii. Etoobiya gowracday. Caawi ninkii markii daayinta dambe soo baxo waxaa la yidhi kaab oranoo isagaa roon, kaabaaba tacsi diray, dee ma meydku cuni Samatalo kii u hadlaysa kii karturuushi siinay. War Ciise waa munaafiqiin. Marka inta idhahdana haa wakaabaa lagu oran, isagaaba u hadlayba, isagaaba dee tacsi u diray, dee ma meydkaad cunaysaa? Marka uba dhintay qofkii, khalaas. Hore gurmadaan lahaa shalay.
Samatarow, inaadeer, waxaa la yidhi dadka ummad marka la dhibayo, ummad marka masiibo ay dhib la kulmayso, ayaga wax ka sii yihiin baa la yidhi. Biloo Ciisaha munaafiqnimada aawadeed wax naga sii ah, annaga wax naga sii yihiin, waayo ummad marka ay sidaa ay noqonayso.
Ummadiisa ma dhibo, boqor Jaakirna kuma soo sii daayo haddayna iyaku
Ducaysanaa marka masalli baynu dhiganaayo waxaan idhahnaa Ciisow ducaysta.
Marka inaga wax nasa naga yihiin. Inaga wax naga sii yihiin munaafiqnimada waxaana khabaynayno.
Ilaahay ducada ka horeysa.
Ya.
Qofkaaga xun ha qabayn, waxaad qarsato uu ku qarsadaa. Farta ku fiiq. Had imika soo kamaan hadlin, maxaa la yidhahdaa, wasiirada dadka Soomaalida waxay naga badiyeen baan sheegaya.
Qofka
Haddaad qofka dhaliishiisa sheegtid kelima ah, qof keliya lama baahno oon isdaba qaadano, qofkan uu cabsoon, aduu wax kugu yahay, uu isbedeli, waxbuu kuu qaban maaha. Cadow dil lama lihin. Iminka Soomaaliya haddaan wasiirada ka hadli weyno, isma bedelayo. Haddaan odhan weyno war waxbaan kuu dhiibanay, war dalkii dadka lagu dhaariyey, war waxaan ma ay khaladkiisa aan tusno, xitaa isagoo ugu talagalay inuu waxba u joojino, calooshiisa u shaqaysto, uu cabsoon amba meeshan uu ka carari, kursuu ka tegi, amba uu isbedeliyo, aduu kuu shaqaynay. Laakiin Ciise wuxuu doonay ha hadal qaadin, ha orin, ha eryan, cadow kalaa jira. Haddana waxaa lasoo tuuray laba shay oo kalaa lasoo tuuray, mid kalaa lasoo tuuray, waxaa lasoo tuuray ha eegagnu sadad walxucay he waa furlaba, isagoo mamaasan waxyaalaha la iibiyey eenu nagu qaybinayo een ku baaba'ayna wey. Ismaaciil Cumar Balaad ha ya ma waa maxay, waa Yunis Mus. Intaa waxaas aad dhegaysanaysaan, hadda kiina dilayo baa waxa soo tuuray, kiina dilayo baa reerahan isku geeyey. Cid Ciise oo cid dembi ka gashay ma jiro. Kii la xisaabtami lahaa walaalkii.
Ayaa lagu oranayaa mahe mahe waa qolo mahe goormaan qoladan baranay annagu. De ilmal xalaalba maaha qofku reer tolkii ah oo dembi aan gelin oo nin xun iyo gabadh xun ka dhalatay intuu isaga farta ku fiiqay, maxaa la dadkaa kale u caayaya? War Ilaahay qur-aankiisa waa dembi, waa dulunta aan galnay ee Ilaahay nagu salligay. Qof bini aadana dembiguu galay dadkoo dhan laguma qaado. Hooyaday 12 bay dhashay, habeen kastoon ku celiyaa. Dembigu Samatar galay baa maxkamad lagu saaray. Lama odhanayo Samatar walaalkiibu ahaa, walaashiiba ahayd, hooyadiibu ahaa, lama odhanayo. Runta way diidaan, runta way ka cadhoodaan. Dowladda Jabuuti faraha ka qaada. Dowladda Jabuuti Ciise iyadaa dilaysa, anaa nile iyadaa dilaysa. Haddayna dilaynin, Guban maxay ugu diiday inay iskuul inay saamigooga u doontaan reerkaysa?
Haddadan bay wadaa, haddadan bay wadaa, haddadan kula hadlayo ayay wadaa.
Been Inay dilaysa ma ku tusaa? Muqdisho waxaa nii fadhiya wasiiro, wasiir waxaa nii fadhiya xildhibaano. Maxaa u hadlay? Maxaa aamusiiyey? Naag Gadabursiya ay horbooda, naagta Gadabursida Jabuuti lagu sheegay, waxaa lagu yidhi
Hadda Samatara way hadleen, yaa xildhibaanada hablaha Ciise way hadleen hadda way Laba hadlay, labo labo.
Xabad baa hadashay dhayso marka inaad Ciise mid baan ii sheegay dee, waan ogahay gabadha ful. Waxa weeyaan in adeer qofku bini'aadamka markuu qofka u shaqaynayo, qof warkama sugo. Talaa loo dhiibtay ma Ilaahay baan kugu dhaashay inuu Cumar markuu dantiisa naga arkana shaarka Ciisuu nii soo xidhaa, markuu doonana shaarka Soomaalidu nii soo xidhaa. Mar isagaa isbadbaadinayay maalmihii dhoweyd. Siyaasaddeedu way isbedeshay. Ciise barta siyaasadda way isbedeshay. Markay isbedeshay muxuu sameeyey? Inuu Gadabursi wada yeedho, gurigiisa ku shiriyo, yidhaahdo Ciise uma ogoli inay hoggaan helaane, kaalay iniga hoggaanka niigu dhiibi. Ma ayaa beenayn kara de? Ismaaciil dantiisu watahay, adiga kuma rabo. Ka baxay.
Haddadan buu wadaa oo sheeko waxaan ka sheekaynin ayaa markuu hada ogaasku halka Jabuuti aada hadda tagay ma aha. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku qasbay ogaaska inuu ka yidhaahdo uu diiday ogaaskiye ee la heshiigada buusiga owdistee la samayso ee ogaasku wuu diiday. Waar haddadan ayuu rabaa inuu muddi dhinac kastaba nagaga toogto Ilaahayan.
Muna hubka la siinay inaad xataa maad garanaysa. Eg markab 8 bilood ka hor fadhiyey oy Puntland qabatay oo agensiga Turkiga airportka
Dee hubka la siinaya adiga Gadabuusiga adiga kugu laynayaan. Hubka iyaga la siinayo waa adiga waxa lagu dilayo.
Dahay ma fahmaysa? Cashaan Hubkan kuu taxliilinaya, hubkaas wuxuu ahaa hub ay dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo dowladda Turkiga oo magaranaysa hay-adan Qaramada Midoobey oo qaabilsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya iyo magaranaysa la dib loo celiyey oo Jabuuti ku xidhay oo guryaha ugu yaryara waxaan kuleeyahay diiradda le ay saarnaayeen baa iminka Jabuuti ku xidhan oo bakhaar ugu xaraysan. Suma ogid hub la'aanta kii unbaa loo soo saaraya iminkana. Arrinkaa waa inaad hadda la socotaan yaa.
Wallaahi waan gubanaynaa meel kasta boog, wallaahi meel jirkayga meel kasta.
Aan dhamaysto Samataro, way arkayaan markuu ina Cumar iisoo haddii ninka waxaa noo geysanaya markuu iisoo banaanbaxa uu leeyahay oo maxay iisoo sameyn leeyahay. Haddii dadka reer Jabuuti xaafaduhu iska wada fadhiyaan oo isdareemi inuu meel ka khaldan tahay, iyagiibaa meel walba u buuxinaya, iyagiibaa viva e o jele. Marka dhibtu waxaan uu ka wadahayd xaggay naga haysato een wax nagaga suran yahay naga soo itaalaysanayba waa xaggaa Jabuuti baan u jeeday. Ee dadka reer Jabuuti waa dad nasaba, Ilaahay nasab ka dhagay oo nasabnimada u dhashay oo waa ilmaadeerada dadka reer Jabuuti. Laakiin waxa weeyaan isbedelku haddaad la socdo Tunisia nin qoraatuu ka yimid inan yaroo isku horgubay madaxweynihii ku fikiray inuu yidhahdo soonku bishan waa kuwele bisha kale nooga dhiga, inay markii dambe uu isagiiba qaxooti noqdo. Waa inan yaroo isku horgubay meesha. Markaa dadka reer Jabuuti sida Soomaalida Ciisaan Etoobiya joogiyo xaggaa joogaba inay damiirkooga kiciyaan weeyaan, inay midnimadooda tusaan, inay ka soo horjeedaan waxayna dowladdu samaynayso weeyaan. Mooyaan maaha inay ka aamusaan, waa inay tusaan si cad, waa inay ka bannaan baxaan, gacmanta isqabsadaan. Annagu berigii Canfarta xaggan ay ka leynaysa imise goorma bannaan baxnay Dirdhab annagu oo maqli jirroon ciidan baa hub baa looga keenay Canfarta Jabuuti, waan maqli jirnay, laakiin waan bannaan baxnay. Waa dowlad gaalaa waxaan dhex joogna ma de ha ka soo go'do iyagoo wada Ciisaha inay bannaan baxaan. Maxaa u diiday? Hay, maxay la cabsoonayaan? Kan dhimanaya dabka ku jira walaalkii ma lacagta laga soo biilinayo xagga sug aan dhamaysto, aan dhamaysto in adeer, sug aan dhamayste.
Dhibaatada inaad dhacday waxa weeye.
Kan xagga galbeed ka yimid ee maanta Guban jooga walaalkii weeyaan, waa in adeerkii. Amar buu ku yimid, aabbaa hadlay. De aabbaha hadalkaa laga socdaa munu dadka reer Jabuuti, Ciisaha Jabuuti ma quseeyo? Wuu quseeyaa. Annagu maanta Dirdhabe ku yaroo Samaroona afka kama hadlo, afkaan ka leednaa isagii asalkiisaba. De waa inay ka soo godaa ciisanimadu. Le maanta waxaa la isku haysto wax kale maaha. Moo inay cabsadaan ay aqal ku jiraan. War xabada annaga berigii Oromada la dul marin jiray oon iska aamusnaynun. Muush maaha de in afkoon laga sheegto Ciiso walaalkii xagga wixii lagu dilay laga soo tabiyo. Caawiya bir dadka reer Jabuuti ha baraarugaan, ha kacaan, damiir ay isku yeelaan. Ma doofaarraa ilmaadeerada imaa ma kaxa? Maxaa dhiigga ka qaaday? Runtaas ku sheegno.
Hadli karaa in horta waxay ahayd, waxaa jirtaa waxaad ogsoonaatiin waxaa soo socdaa kompanigii avril, le 9 avril buu dhacayaa. In buuqan iyo dhibtan socda iyo Isaaq waxay samaynayaan ama Gadabursigu waxay samaynayaan, Ismaaciil ma rabo inuu iska soo horjeedo, sababtoo ah wuxuu galayaa kompani, wuxuu rabaa inay u codeeyaan. Wuxuuna og yahay Isaaqan iyo Gadabursigu inay Ismaaciil mooyaane cid kale uu wax ka dhaadhicinayn. Marka bacdamaa ay ogina ka cabsoonayaan Ciisihii kale, waa inayo isaga ay xanjistaan isagiina maanta haddii
Raafiya, Jabuuti ma cod baa ka jira horta? Maxaa kugu dhacay? Yaa codeeyaba? Laa ilaaha illa rasuulullah.
Haba qaali, haba qaali Raafi.
Made est-ce que je peux parler? Waa layga soo dhex galgalayaa.
Mee, haba qaali, dhegeyso. Ah, ka saaraan afarta xagga wax sawaalayse, awood baan leenahay annaga bixinana.
Dee dhegeyso.
Haba qaali, ha ka saaraan.
Da afar dhegeyso.
Xer Ciise
Toonka ay dadka autoriteegu afartan dowladda direeska haysta ee maanta Ismaaciil Cumar tuuri lahayd waa compliskooga. Waxay rabaan inay meeshaasi fadhiyaan. Toonka waxa keliyaata ee isbeddel keenaya waa mouvement, waa shicibka oo kaca. Shicibkuna Ciisowna hadday kacaan, ay Canfar iyo Isaaq iyo Gadabuursi la kici waayaan, Ismaaciil waxba ma samaynayo, sababtoo ah wuxuu rabaa codays. Naa xabad ha u codayso, isagu inuu badiyoon buu rabaa. Hadday xabad codayso oo inta kale codayn waayaan, isagu u badiyey. Alors là, maxaa inaka inoo dana? Maxaa inoo dana? Waxa inoo danaa inteena xaggan TikToka ku jirnaa, sidii maalmihii baasaboorada uu socday dadkani afkaynagu kala qaadeen een marmidaata qaylina ee baasabooradii ka hadalnay, waa ka baasabooradii la wada joojiyey. Inaka waxa awood aan leenahay inaan xaggan ka qaylino, xaggan inaan ka qaylino weeyaan. Hubkeena waxba nagama gelin. Jabhad bay iska dhigayaan, dad af bay ka nool yihiin, wayna caayaan. Yurub baa lacag laga soo diraa, way ku raaxaystaan lacagaha loo soo dirayo. Itoobiyada soo uma joogo Maxamed Suldaankoogu? Etoobiya ha ugu diraan, hubaha soo iibsadaan. Anagu waxa xeer awood aan leenahay inaan xaggan ka qaylino, inaan dadka wada maqashiino, inaan dadka shicibka maqashiino, inaan cid kasta maqashiino. Ninkani soo muu sheegino, kuma faanayo inuu Ismaaciil odaygu siinayo uu hub de. Inaguna xaggan aan ka qaylino. Ma hub ubadkeygii maatadeeda lagu dilay Guban baa la doonayaa? Way karaan inay nagu soo jeediyaan anaka. Alors là, waxa weeyaan inaan inakuna contre aan samayno waxaan ay ku faanayaan, inaan ka hortagno oon ka qaylino oon ka hadalno oo ka gilgilino oon ka dagaaltano. Markaan ka qaylino, ka gilgilino, ka dagaaltano, ay dowladdu maqasho inaan ognahay, pause bay gelinayaan, pause ayay gelinayaan. Marka inaku aan la imano kuweena TikToka joogna, kuwa magaalada joogna qasab ina lagu kiciyo weeyaan inay mudaharaadaan, inay waxan ka hadlaan. Hadday omua ay mudaharaadaan, ay dagaaltamaan, idhaahiin hub sidee loo siin anaga, sideena loogu iman, qasab sheekadu way joogsani. Laakiin haddaan inaku dhexdeena TikToka ka hadalno oo waxba sheegi weyno, ay kuwa magaalada jooga ay mudaharaad sameyn waayaan, ay kici waayaan.